Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon wararka duhur waxaa ka mid ah:
Dad gaajo iyo haraad ugu dhintay deegaano hoos taga dowlad deegaanka Soomaalida.
Degmada Cabdicasiis oo laga soo qabtay rag hubaysan oo ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya.
Maamulka gobolka Banaadir oo amar ku bixiyey in maxkamad la soo taago burcad hubaysan oo laga soo qabtay gudaha Muqdisho.
Somaliland oo mar kale ku celisay in maraakiibta Turkiga aysan imaan karin xeebaha maamulka.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo war ka soo saaray xisaab xirka maaliyadeed ee sanadkii hore ee 2023.
Guddiga doorashooyinka Puntland oo maanta la filayo inay shaaciyaan natiijada guud ee ka soo baxday doorashooyinka ka dhacay gobolka Nugaal.
Dibaddana waxaa ugu dooroon
Roobab ay dad ku dhinteen oo saameeyey qaybo ka mid ah dalka Shiinaha.
Iyo Austareeliya oo xayiraad ku soo rogtay Yahuudda ku nool dalkaasi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay ama Luuliyo sanadka 2024. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen wadajir duhurkan waxaa idinkugu akhrinaya anigoo Cabduqaadir Maxamed Xaamud iyo Cabdicasiis Saciid Beereed. Markaana dhegaystayaal kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran.
Aynu ku bilownee, dad ayaa gaajo iyo haraad ugu geeriyooday deegaano hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xaalad bini'aadinimo oo aada u daran laga soo wariyey, kadib markii dad gaajo iyo haraad iyo weliba xanuuno ku dhacay ay ugu dhinteen bannaanka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay warbaahinta gudaha ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegeen in labadii bilood ee ugu dambeysay magaaladaasi ay ku dhinteen in ka badan 40 ruux, ha yeeshee labadii maalin ugu dambeysana ay ku dhinteen in ka badan 10 qof, kuwaasoo haraad iyo gaajo iyo xanuuno kala duwan ay ku dhaceen. Dadkan ayaa la wariyey in xaaladda bini'aadinimo oo daran darteed ay gaajada iyo xanuunada ay ka qaadeen kadib markii isbeddelka cimilada uu aada u saameeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka dhintay ayaa badankood waxaa la sheegay inay yihiin caruur iyo waayeelo, kuwaasi oo aan haysan wax ay cunaan ama ay cabaan, sida dadka deegaanka ay wariyeen. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintan war ka soo saarana waxa ay sheegeen in ay la socdaan xaaladda bini'aadinimo ee ka dilaacday dowlad deegaanka Soomaalida deegaana ka mid ahi, ayna gargaar gaarsiin doonaan dadkaasi si loo badbaadiyo dadyow kale ee ku dhaqan bannaanada magaalada Jigjiga. Xaaladaha ugu daran ayaa waxay haystaan, sida la wariyey, dadka ku nool ka magaciisa lagu sheegay Qolooji, kuwaasoo xaaladii ugu xumeyd abid ay soo wajahday.
Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa laga soo qabtay rag hubaysan oo ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Dhanka kalena maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu amar ku bixiyey in maxkamad la soo taago burcad hubaysan oo laga soo qabtay gudaha Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya.
Ciidamada booliiska gobolka Banaadir howlgal ay ka sameeyeen degmada Cabdicasiis ee gobolkan ayaa waxa ay ku soo qabteen hub iyo sidoo kale dadkii watay, waxayna sheegeen in xaafadaha kala duwan ee degmada Cabdicasiis howlgal ka dhacay lagu soo qabtay. Sidoo kale kooxda lasoo qabtay ee hubka sidatay ayaa waxa ay wateen sidoo kale xashiish qaybihiisa kala duwan, kuwaasi oo maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen inay ka ganacsanayeen kooxda lasoo qabtay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo warbaahinta kula hadlay saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalka ay ciidamada booliiska gobolka ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Cabdicasiis, isagoona sheegay in dadka lasoo qabtay la horgeyn doono maxkamadaha dalka, maadaama ay isku darsadeen hub sharci darraa iyo waxyaabaha maanka dooriya inay ka ganacsanayeen.
Waxaan si gaar anugu mahad celinayaa runtii howlgalkii galeen ay runtii ku soo qabteen hubka aad arkaysiin iyo tuutihii iyo boliiskii iyo dharkii oo maaragtay ciidamada oo niman ku libisto ay waxaanay gabaad uga dhigeen ama ay xijaab uga dhiganayeen, macal qorigii faalkaayo waa kaasaa, khamradii, xashiishkii, calaqii, kaniinigii, Daroogo isaankeedoo kala maqnayn ayaa halkaasi ayaa lagu keydinayo, lagu aruuriyey. Intaan iyo in ka badanna way ku jirtaa Cabdicasiis gudaheeda. Haddii Ilaah yidhaahdo, hay-adaha amniga runtii howldardargelinta howlaha ay wadaan iyo maamullada degmooyinka, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin shaqadaas aad qabanaysiin, dalkiinna iyo dadkiinna aad u qabateen, waana loo aayi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta intaan yarka ah oo la soo qabtay ayaa waxay badbaadinaysaa intaasoo qof oo muslim ah oo Soomaali ah ayay badbaadinaysaa, oo lagu dili lahay oo lagu daroogay lahaa oo mustaqbalkooda lagu baabi'i lahaa. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin hawshaa, la sii laba jibbaaro, ha la sii wado. Kuwan ayaga ana haddii Ilaah yidhaahdo maxkamad ha lagu geeyo ciddii lagu qabtay, in maxkamad lagu geeyo ay ku muteystaan xabsi iyo xarig ay ku muteystaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Idinkana waxaan leeyahay hawshiina waa ku mahadsan tihiin, sii laba jibbaara. Haddii dee howlahan ay sii socdaan, annagu waasaan u bilownay sidii loo bilaabo calaqyadii la soo gubaayey, xashiishkii la gubaayey, meelihii la gelayay, anshaxumada weli siday u taagantahay.
Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay howlgallo ka sameynayeen degmooyinka gobolka, iyagoona kusoo qabanayay dad markaasi ay ku sheegeen inay ka shaqaynayeen fallidii kuwa ammaanka.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xisaab xirka maaliyadeed ee sanadii hore 2023 iyo hanaanka loo maray isticmaalka maaliyadda dalka oo ay u mareen hay'adaha dowladda. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, kaasoo lagu ansixiyey xisaab xirka hay-adaha dowladda ee sanad maaliyadeedka 2023-ka, kaas oo si faahfaahsan u qeexaya hanaanka loo isticmaalay iyo habraacyadii kala duwanaa ee uu soo maray xisaab xirka. Shirka golaha uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu meelmariyey heshiis afgarad ah oo u dhexeeya wasaaradda kalluumeysiga iyo shirkadda dekedaha ee Abu Dhabi. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan dagaaladii horraantii bishan ka dhacay degmada Luuq, waxaana warbixinta laga dhageystay wasiiru dowlaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ka mid ahaa wafdi ay dowladdu halkaasi u dirtay, iyadoo xukuumaddu intaa ku dartay iyadoo kaashanaysa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku guuleysatay xabad joojin iyo dhibkii halkaasi ka dhacay in wadahadal lagu xalliyo. Shirka golaha intii uu socday ayaa sidoo kale wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga waxaa looga dhageystay warbixinno la xidhiidha amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo ka socda gobollada dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana soo bandhigtay warbixinno la xiriira dagaalkii maalmo ka hor Al-Shabaab lagula galay Jubbada Hoose, kaasoo sheegtay ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay ku guuleysteen sidii ay uga hortegi lahaayeen weeraro Al-Shabaab ay kusoo qaadaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin Jubbada Hoose.
Somaliland ayaa mar kale waxay ku celisay in maraakiibta Turkiga aysan imaan karin xeebaha Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaasi ayaa mar kale lagu sheegay in maraakiibta dalka Turkiga aysan imaan karin xeebaha Somaliland kadib markii heshiis uu dhex maray waddamada Soomaaliya iyo Turkiga. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ku taagan tahay xeerarkii lagu ansixiyey shirkii Midowda Afrika ee ka qabsoomay magaalada Qaahira ee dalka Masar sanadku markuu ahaa 1964-tii, kaasoo dhigayay in aan lagu xadgudbin xuduudihii gumaystuhu ka tegay ee guud ahaan Afrika. Sida ay sheegeen, xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo hore loo odhan jiray Italian Somaliland waa qaar caalamka oo dhammi aqoonsan yahay oo aanay cidina ku soo xadgudbi karin sida maamulka Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay maamulka Somaliland. In tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo ay cid gaar ahi qaado, sida ciidamada badda ee Turkiga ee la sheegay inay ka howlgalayaan Somaliland, waxa ay ka dhigan tahay xadgudub weyn oo ka dhana shuruucda caalamiga ah iyo xuquuqda madax bannaanida Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in beesha caalamka looga baahan yahay inay soo farageliso arrintan, maadaama bay horteen Turkigu doonayo maraakiib dagaal inuu geeyo xeebaha Somaliland kadib markii heshiis bad lagu siiyey Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Ayaa waxaa arrintaasi diiday dowladda Soomaaliya iyo waddamo badan oo caalamka ka mid ah. Intaasi kadibna waxaa heshiis difaac bad ah wadagalay Soomaaliya iyo Turkiga, waxa uuna heshiiskaasi dhigayaa in maraakiib dagaal loo diro xeebaha maamulka Somaliland.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa la filayaa inay shaaciyaan natiijada rasmiga ah ee doorashada golayaasha deegaanka Ee degmooyinka Garoowe, Dangorayo, Godob Jiiraan oo dhammaan ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland. Guddiga iyo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ayaa waxa ay ku howlan yihiin isugeynta codadka ay heleen murashaxiintii ku tartamay golayaasha deegaanka ee doorashooyinka qof iyo codka ee ka dhacay Puntland, iyadoo oo markaa la eegi doono sida ay markaa u kala heleen codadkii lagu riday sanaadiiqda doorashada Puntland iyo sida xisbiyadu ay ugu kala guuleysteen kuraasta ay ka heleen xildhibaanada golayaasha deegaanka. Qaar ka mid a murashaxiinta golayaasha deegaanka ayaa xaqiijiyey in xisbiyada qeybtood ay markaa faragelin ku hayaan cidda ugu dambeysa ee kusoo bixi karta liiska la shaacin doono saacadaha soo aadan oo doodii ka taagan tahay kuraasta qaar sida ay u kala heleen xisbiyada iyo xubnaha loo soo xulayo. Ururada siyaasadeed ee ka dhismay Puntland ee markaa ka qayb galay doorashooyinka qof iyo codka ayaa waxa ay heleen codad kala duwan, qaarkood waxba maanay helin, halka xisbiyada ugu waaweyn ee ku tartamayay golayaasha deegaanka ee Puntland ay dhowr xildhibaan heleen. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in markaas si rasmiya loogu dhawaaqo xubnaha kusoo baxbaanada golayaasha deegaanka ee doorashadooda ay ka qabsoontay deegaanada Puntland.
Halka warkaasi duhur aa ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Australia ayaa cunaqabateyn iyo xayiraad dhanka socdaalka ah waxay ku soo rogtay dadka Israa'iiliyiinta ah ee ku nool dalka Austria, kuwaasi oo ay ku eedeysay dembiyada rabshadaha wata ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed ee la heesto. Wasiirka arrimaha dibadda Penny Wong ayaa waxa uu ku dhawaaqay cunaqabateyntan, taasoo ku wajahan 7 qof oo Israa'iili ah oo deganaansho la-aan sidoo kale ah, sidoo kalena koox dejineed adag oo caan ku ah inay samaystaan xarumo cusub oo sharci darro ah, kuwaasi oo deegaameyn sharci darro ah ka wada magaalo ka tirsan dalka Austria.
Ugu dambeyntiina Shiinaha haddii aynu eegnana, koonfurta waddanka waxaa saameeyey roobab mihigaana iyo duufaanta loo yaqaano tyfoonka. Laba ruux ayaa geeriyootay iyadoo tiro kale la la-yahay. Sidoo kale meelaha qaar ee xeebaha waxaa aada u saameeyey dabaylaha oo maraakiib ayaa ku quusay qaarkood, waxaana la la-yahay markab ku quusay qeybo ka mid a koonfurta badda Shiinaha iyo shaqaalihii saarnaa markabka. Waxa ay aada u saameeyeen arrintan qeybaha xeebaha ee aadka ugu dhow waqooyi bari ee jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan, iyadoo meelaha kale ee sida weyn ay u saameeyeen ay ka mid yihiin halka loo yaqaano Fuzhou oo ka tirsan gobolka Fujian ee waddankaasi ee Shiinaha. Waxa ay xukuumaddu sheegtay in lagu raad joogo sidii loo heli lahaa dadka ay saameeyeen roobabkan miigaanka ah iyo dabaylaha saameeyey koonfurta waddanka Shiinaha, iyadoo ilaa haatan aan la haynin xogta markabka la aaminsan yahay in qeybo ka mid a koonfurta badda Shiinaha ay markaa uu ku quusay. Waxaanu ku hulannahay inaynu wax ka qabanno dhacdadan, waa musiibo aad ayaynu uga xunnahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Shiinaha. Sidoo kale waxaa laga digay in deegaanada qaar ee dhaca waqooyiga bari waddanka Shiinaha ay saameyn karaan duufaanta iyo roobabka mihigaanka ah ee saameeyey qeybo ka mid a dalalka dhaca qaaradda Aasiya. Magaalooyinka qaar ayaa looga dhawaaqay xaalad deg dega oo ay ka mid tahay magaalada Taipei iyo meelo kale oo la xiray gebi ahaanba goobihii ganacsiga iyo meelaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Sababtana waa in laga cabsanayo in duufaanta iyo roobabka aadka u xoogani ay saameeyaan qaybo ka mid a waddankaasi ee Shiinaha.
Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii duhur ee aad kala socoteen KNN.